Munaasabaddan lagu shaacinayay guulaystayaasha tartan suugaaneedka nabadda ee dhalinyarada ee Somaliland oo lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adda Somaliland Waybiir oo iyadu soo qabanqaabisay tartankaasi, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha Somaliland ee hay'adda Waybiir, waxaanu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay tartankan loo qabtay dhalinyarada Somaliland ee ka hadlaya nabadda.
Tartankani mudduu soo socday, muddadii uu soo socday wax lagu baahiyey jaraa'idada, sidoo kale baraha bulshada, sidoo kale website-dada. Kadib tartanku markuu dhammaaday, maadaama waktigan casriga ah tartamada looga qayb qaato qaab online ah, waxay dhallinyaradu tartanka ku soo xareynayeen isagoo mobilkiisa haysta ayuu gabayga ama suugaantuu hayo uu iska duubay, kadibna wuxuu ku upload garaynayay Google Form ku xidhan ka xafiiska. Marka qofku wuxuu u baahnaa un mobil iyo inuu maxay Google Formka internet helo. Markuu intaas sameeyo uu soo submit garaynayay, kadib xafiiska Y-PEERku kusoo dhacayay. Kadib markii xafiiska Y-PEERku uu waktigii dhammaaday ee ay tartamayaashuna ka soo qayb galeen, waxaan u xil saarnay guddi ka madax bannaan xafiiska Y-PEER, kuwaasi oo kala xulay. Kadib markay kala xuleen tartankii, waxaa xulka ku soo baxay, kolley guddida aada usii sharixi doontee, afar qof oo ka mid ah.
Waxayuuna geestooda halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan u hambalyeynayaa Waybiir oo soo qabanqaabisay fursadana siisay hal abuur fara badan oo dhallinyaro ah inay qayb ka qaataan barnaamijyada kala duwan oo ay ku cabiraan suugaantooda, oo ah wa tobigii maanta tobigan u joognaa uu yahay hal abuurkooda oo ahaa horumarka iyo nabadda. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay galeen oon leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa dhallinyarta guulaysatay iyo kuwa tartamayba. Waxaad ku mahadsan tihiin qof waliba hibadiisii inuu soo bandhigay.
Waxaynu ka hadlaynaa nabadgelyada, lainoo nabadgelyada iminka wakhti badan baydu geliseen, waydu u soo jeedeen, hal abuur baydu keenteen. Waxa weeyaan, maxay ahayd hal abuurkaad keenteen? Berigii hore muu jirin internetkan dee markiiba la yskugu dirayo wax. Waxa la yskugu diri jiray waxay ahayd suugaan. Ninbaa laba reer oo isdagaalaya ayaa nin reerkaa ka mid tirsan ayaa suugaan loo dhiibi jiro oo la odhan jiray qolada kale u gee. Qoladaa kale colaadu ka dhaxaysee, godobtu ka dhaxaysee, dadku ku kala dhinteen may dili jirin ninka fariintaa sida.
Inanka ama inanta suugaanyahankaa ee maanta tartanka ka soo dhex baxay, ilaa uu isagu badda isa soo dhigo oo uu tartankaa galo, cidina may aqoonin, cidina may arkaynin. Kow, qofkii waxii uu bulshada ku anfici lahaa ee isaga ku dhex qarsoonaa ee hibada Eebbe siiyey ah ayuu bulshadii dhex keenayaa, lana arki karaya. Laba, tartanku waxaa kaloo qiimaha gaarkaa u leeyahay waxa weeye maskaxda qofka bini'aadankaa wuu kordhiyaa. Wax kastoo lagu tartamayaa waxay maskaxdaada ku siinaysaa sidee dadkan kula hibada ah, kula aqoonta ah, wuxuun caqli u keentaa iyo xirfad aad ku dhaafi karto.
Yarta hadda haddaad tihiin, waxa weeyaan inaad nabaddii laydin soo gaadhsiiyey horta marka hore taariikhdeedii baadhaan, siday ku timi, halkay ka soo bilaabantay, yaa faruhu kaga gubteenee wax ka qabtay. Ilaan ayarun internet iyo Facebook iyo social media iyo xafladahan tirada badaneed ka qayb gelaysaan iyo baabuurtan cadaynu wadanaa ayarun iskama iman.
Inaynu dhammaanteen baa kor istaagno muhiimadda aynu maanta halkan u joogno oo ah inaynu dhiiri gelinno, hambalyayno, u ducayno dhammaanba dhallinyaradii ka soo qayb gashay tartankii nabadda ee muddada soo socday. Intii ku guulaysatay waxaanu leenahay hambalyo, intii kalena meel fiican bay dabcan soo gaadheen oo isku dayga iyo mihnada kugu jirta inaad soo bandhigtaa waa guul.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.